Sagal Maxamed Cali weliba waa aasaasaaga waana agaasimaaga guud ee xarunta fanka casriga ee Soomaaliyeed oo eh bah ka shaqeeyasa horumaryowka hablo hiisayow xirfado hal abuureed sida farshaxanka, sawirqaadowka, filimsuubiska, goboyada iyo walidhitooe. Sagal sanad iyo 3 bilood ka hor iyo xaruntan aas-aastii, walana ana ku waraysaday hadafkan kuwiin iyo kilata barnaamijkan hal abuureed iyo kordhidi.
Magacayga waxaa waay Sagal Maxamed Cali. Waxaa ahay aasaasaha iyo agaasimaha Somali Arts Foundation. Marka Somali Arts Foundation mise SAF markii lasoo gaabiyo, runtii waxaa saarnaa focuska mise waxaa daneynaa fanka casriga oo qaabka oo visual, so qaabka la arki karo, ha noqoto sawir gacmeed, ha noqoto maxaa la sawir qaad, ha noqoto filin duub. Marka taas aad u daneynaa. Marka annaka markaa dhahayno fanka casriga ka shaqeynaa, waxaa ka wadnaa marka fanka casriga oo qaabkaas.
Ma jarta hay'ad gaare oo fanku siyaasa barnaamijkan, balse weli jiraan hay'ado qaar oo taageerow kaalintiyo iyo doorsho bilaangnimo ee markaasayta ku qaadahayaan si aan kordhii lahaayeen hal abuur cusub. Hay'adda UNDP oo marku taageertay mashruuc kulmi 15 gabdhood oo ku faa'iidaysadaan fursad iyo ku baradaayeen kaamiradiyo hal abuurka kala iyo sheegtay in iyo sidii fan muhiima.
So badanaa horta anaka caadi ahaan waxaan nahay anakaas maalgelino, laakiin marar qaar sida haddoo kale barnaamijkaa dhammeynay partner aan leenahay, dad nala wada shaqeeyo. So hadda projectkan hadda aa xirnay waxaa partnerheena ahaa UNDP, UNDP Soomaaliya. Marka waxay naga kaalmeeyeen qaabka aa u tababari lahayn gabdhaha. Marka programka annagaa wadana, laakiin maxaa la dhahaa, kaalin saas marmar partner waa la ka helnaa. Marka sidoo kale hadda project yaraa bilaabi doonaa oo gabdho studio loo dhisaayo tahay, studio sawiro qaabkay ku qaadaan. Kuwaas waxaa nagala caawiyey safaaradda Netherlands. Marka partnership yaal saas waa sameynaa marmar.
Sagal weliba markale hordhigay caqabado iyo wajahaasa markiya ka jarta dadaalsha hal abuureed. Marka caqabadan kuwiin intaysan barnaamijkan wadan wali in sheegtay in sanad iyo 3 bilood ka hor hoolan galli oo daab furtay. Marka caqabada oo adag ku wajaheen jarana?
Waxaa dhiile si fiican runtii aan noola soo dhaweeyey dadkeena. Waxaa dareensannahay in loo baahan yahay sida goob oo SAF oo kale. Waxaan rajeynaynaa inaan noqono midka ugu koowaado, kuwo fara badan kale hadda nagu soo biiri doonaan. Iyo runtii baahida jirtana waa dareensannahay, sida noogula dhiiligelinayo, sida noogula imaanayo, sida dadkeena noola shaqeynayaan. Runtii aad aada ugu mahadcelinayna dadkeena Soomaaliyeed oo si fiican noo dhiiligeliyey oo si fiican runtii noola shaqeeyo. Kulligeena camal, kulligeen haddaas kaalmeyno waa guuleysanayna aaminsannahay. Annagana runtii waxaan rabnaa inaan noqono xarun oo dadkeena ku faanaan oo adduunyada caalamiga meel walbaba artskeena ay geyn karno oo ku faani karno oo meel kasoo saari karno, gudahana dalka inaan dhisi karno sectorkan oo weli runtii dhisneen inaan kaalin ku lahaan karno. Laakiin runtii waa u mahad celinayna dadka Soomaaliyeed.
Waliba waa qorshiyo qaab wal ku tusow hanraabti yeelato ee siyo hambandhagan hal abuursho. Maxamed Nuur Faransa, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.